Shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan xilligan adeegsada lacagahaasi darabaysan ee EVC-gu uu ka mid yahay oo nolosha ay ku tiirsan tahay. Jaritaanka isgaarsiinta ayaana keentay in guud ahaanba degmada Beled Xaawo hadda aysan ka shaqaynaynin lacagahaasi uu EVC-gu ka mid yahay, taasoo keentay in nolosha dadka shacabka ay sii adkaato. Odayaal dhaqan iyo waxgaradka bulshada ayaa waxay u tageen maamulka degmada Beled Xaawo xilligan gacanta ku haya ka amar qaata Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxayna u sheegeen xaaladda dadka shacabka xilligan ay ku sugan yihiin. Balse waxaa loogu jawaabay oo ay noo sheegeen odayaashaasi in loo sheegay, maamulkuna ay u sheegeen in lacago badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gelisay magaalada, taas oo maamulka ka amar qaata Axmed Islaam Axmed Madoobe ay ka cabsi qabaan in lacagahaasi ay ku faafaan magaalada, taas oo keentay inay xayiraad iyo sidoo kale guud ahaanba jiraan isgaarsiintii magaalada.
You see all these idiots? Shacabka Soomaalida waa aftermath, macni ayaga xafiltanka dhexdooda ka muhiimsan shacabkan waxba agtooda kamaa. Imagine dadkii EVC isticmaala ku gataan, bajaajka ku raacaan, haddii la yidhaha maanta ma isticmaali kartid, bal ka waran, maxay ku kala gadanayaan? They don't care about it. What a bunch of knuckleheads.